Israa'il caawa waa ay gubanaysaa. Benyamin Netanyahuna waxa uu ku baaqay in caalamka uu gurmad deg dega la soo gaaro, islamarkaana la isku dayo in la damiyo dabka xooggan ee ka dilaacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Haddaba su'aal ayaa taagan oo durbaba bilowday in ay soo baxdo: maxaa ka jira dabkaasi in uusan ahayn mid dabiici ah oo si caadi ah isaga dhacay? Maxayse ka jira wararka iyo tuhunka ay qabaan Israa'iiliyiinta ee la xidhiira dabkaasi in ay ka dambeeyeen kooxa si gaara isku abaabulay? Haddaba hanjabaad ayaa ka soo baxday ninkii Itamar Ben-Gvir ahaa oo wasiirka amniga qowmiga ah ee Israa'iil ah. Waxa uu tilmaamay in dad la xiray looga shakisan yahay dabkaasi in ay ka dambeeyeen. Ilaa iyo hadda goobaha muhiimka ah uu dabku qabsaday maxaa ka mid ah? Ma jiraan dowlado ka soo jawaabay codsiga Benjamin Netanyahu ee ku saabsan in loo soo gurmado si loo samata bixiyo dadka Israa'iiliyiinta ah? Arrintan ma mid dabiici ah oo dhalatayba, mase waa mid cara ah oo Israa'iil loogu jawaabayo dhibaatooyinka ay ka geysanaysa magaalada Qasa? Cisbitaallo ayaa bukaanada laga daadgureeyey, meelo fara badan ayaa la kiciyey helikobtaro, ilaa iyo sagaal goobood ayaa gubanaysa. Lacag balaayiin dollar ah ayuu dabka daqiiqado kooban cagta ku mariyey. Israa'iil meelo ka mid ah iyo Gaza ayaa caawa lagu warramayaa in ay isku mid noqdeen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dabkaasi iyo weliba isu socodkii Qudus iyo Tel Aviv oo la kala gooyey sababo la xiriira dabkaasi, iyo weliba qayladhaantii ugu adkayd oo Israa'iil ka soo baxaysa saacadihii ugu dambeeyey. Xaalad deg degana waa lagu dhawaaqay. Adag ayaa ka jirta oo weliba dhibaato leh, laakiin dhinaca kale may joojin duqaymihii ay ku haysay Qasa. 28 ruux ayaa lagu dilay Baytulaahiya kadib markii diyaaradaha Israa'iil ay weerar qaadeen. Israa'iil iyadoo gubanaysa oo ay dambaaburada iyo holaca dabka uu meel kasta is haysto, haddana waxa ay dhibaatadii ugu xoogganayd ka geysanaysaa Syria iyo Gaza. Baahi ayay in ka badan 2 milyan wajahayaan oo ay qarka u saaran yihiinba inay u go'aan gudaha magaalada Gaza, sida ay ku soo warramayaan ilaha maxalliga ah iyo warbaahinta magaalada Gaza ka tabinaysa dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaan dulmari doonaa barnaamijka caawa iyo Barrow Show. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-keenna oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aan ku horeeyo arrinta ka taagan dhulka Falastiin laga haysta Israel. Barnaamijkan waxaan tabinayaa 1da bisha May sanadka 2025-ka. Haddii aan fiiriyo markan arrinta ka taagan Israel, wargeyska Israel Hayom waxa uu qorayaa in xaaladii ugu adkayd ee taariikhda soo marta Israel inta la og yahay in ay hadda wajahayso, islamarkaana dab aada u xoog badan 24kii saac ee ugu dambeeyey uu halkaasi qabsaday. Wadooyinka xiriiriya baa la leeyahay magaalooyinka Qudus ee loo dadka qaar ay u yaqaanaan Jerusalem iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel u ah ayaa hadda lagu soo warramayaa in ay kala go-een. Ma jiro wax gaadiida oo halkaasi marayo. Tuulooyinkii meeshaasi u dhexaysa waa laga cararay. Dhul fara badan oo beero ah dadkii deganaa waa ay ka tageen. Ilaa iyo 6000 oo hektar ayaa lagu soo warramayaa in ay dabku qabsaday oo xaaladdu ay aada u adag tahay. Diyaaradaha helikobterka ah ee dabdamiska Israa'il ayaa u caalla baa la leeyahay dabkan, oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in uu yahay musiibo rabbaani ah oo halkaasi ka dhacday, sida ay tilmaamayaan dadka wax ka taxliilinaya warbaahinta Carabta qaarkood. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay Israa'il waxa ay bilowday qayladhaan af labadii inay furato oo ay ku tiraahdo waddamada reer galbeedka: "Xaaladan ma mudna inaad nagu eegataan oo dhibaatooyinka aad ayay u sii kordhayaan, waana qasab in si deg dega aada u soo faragelisaan." Dowladaha ilaa iyo hadda lala hadlo waxaa ka mid ah Talyaaniga, Croatia, jasiiradda Qubrus, dalka Griiga, Faransiiska iyo weliba Belgium iyo Bulgaria, waxaana ay ka codsatay Israel in si deg dega loogu soo jawaabo. Dowladaha qaar waxay yidhaahdeen waxaan soo diraynaa diyaarado dabdamisa iyo weliba shaqaalaha samata bixinta ka shaqeeya. Dabkan ilaa iyo sagaal goobood ayuu ka holcayaa, deegaano ay ka mid ahaayeen cisbitaalada dhimirka, goobo dadka lagu dhaqan celiyo oo ah xarun weyn oo dhallinyarada maandooriyaha la tagay ee Israel iyo askartooda dagaalada waxyeeladu ka soo gaartay ay ka mid yihiin ayaa laga saaray deegaanadaasi oo goobaha dabka uu ku soo dhowaado ka mid ah. Laakiin su-aasha ugu badan waxay tahay, dabkan ma mid uu bini aadan sameeyaa mase waa dab si dabeecada isaga kacay, maadaama xaalad aada u kulul ay hadda dhulkaasi ka taagan yahay? Laba war oo kala duwan ayaa soo baxaya ilaa iyo hadda, sida wargeyska Jerusalem Post uu tabinayo. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay cimilada oo aada u kulul iyo dabaylo dhacaya dartood dabkan inuu u fiday, islamarkaana uu yahay mid dabeecaddu ay keentay, sida khubaradu wax saadaalinaysa ay tilmaameen cimilada la socota. Hase ahaatee waxaa la leeyahay arrintaasi waa goor hore, lamana sii ogaan karo. Laakiin arrinta kaleo yaab kale waxay tahay, meelo dabka uu ka dhacayay horey loogu tacaalay mooyaane, meelo kale ayuu haddana dabkan ka holcayaa oo la arkayaa isagoo isqabsaday oo kaymihii ay holcayaan. Taasi marka waxaa la leeyahay, ma dabeecadda ayaa keentay mase wax kale? Itamar Ben Gvir, ninka la yidhaahdo ee wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel, ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi, waxaan qabannay hal qof oo looga shakisan yahay inuu beer dab ku qabtay, markaisana cadaaladda ayaa la horgeeni doonaa, ayuu yidhi. Aad isagoo u caraysan ayuu ninkaasi la hadlay wariyaasha. Waxa uu yidhi, waxaa naga go-an kooxaha dambiilayaasha ah ee arrintan hurinaya in aan horkeenna cadaaladda. Marka tusaale ahaanba waxaa bilaabmay in tuhun fara badan uu soo baxay. Hay-adda Shin Bet ama Shabak loo yaqaano afka Carabiga marka dhawaqeeda lagu sheego, ee amniga qowmiga ah ee gudaha ka shaqaynaysa ayaa baaritaanka ku biirtay, waxaana la raadinayaa dad fara badan oo laleeyahay waa la tuhmayaa in arrintan ay ka dambeeyaan. Ilaa iyo 14,000 oo ciidamada amniga ah ayaa lagu fasaxay goobaha ku dhow meelaha dabka uu ka socdo, kuwaasi oo roonto ka sameynaya waa gudaha Israa'iil, islamarkaana la doonaya bal haddii ay jiraan dad arrintan ka shaqaynaya in lasoo qabto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wargeys channelka aan idhaahde 12 ee Israel u sheegay in ilaa iyo hadda waddanka la geliyo xaalad deg dega, dadkana la doonaya in laga samato bixiyo deegaanadaasi. Haddii marka inta 24-kii saac ee lasoo dhaafay la qiimeeyo, baa layidhi, dhibaatooyinka dabkaasi ka dhashay waxa ay ku kacayaan lacag malaayiin doolar ah ama balaayiinba ku dhow in uu dabkaasi cardaadiqada ka dhigay uu la tegay. Waana dhibaatada ugu badana hadda Israel haysata ayaa leeyahay. Haddii laakiin sidan uu kusii socda dabka, xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Waynu eegi doonaa arrintan iyo waxa ka soo baxa. Xilli Israel ay xaalad adag ku jirto ayaa haddana masiibadan dabiiciga ah wajahaysa. Waayahay, Israa'iisha aan kuu sheegaya inay gubanayso oo mushkilada intaa aragtay la eg ay caawa ka taagan tahay, qudheeda waxa ay maanta samaysa weeraradii ugu baanaa magaalada Qase oo keliya. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay waxaa lagu dilay 28 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku dhintay duqeymo ka dhacay halka loo yaqaano Baytulaahiya oo ay Israa'il weerar ku qaadeen ciidamadeeda. Dadka dhintay waxaa loo la leeyahay waxay u badan yihiin haween iyo caruur, xaaladdu ay aada ugu adkaydba markii hore. Hay-adda Qaramada Midoobay ee maamusha dhulka Falastiin ee UNRWA lagu magacaabo waxay leedahay marka laga yimaado dadka rasaasta iyo qaraxyada Israa'il u go'aya, waxaa ka badan dadka bilaabay waa inay gaajada u dhintaan. 52,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2023, 7-dii Oktoobar, weerarkii duufaanta Aqsa loogu magacdaray markii uu bilowday ilaa iyo hadda u geeriyooday. Dad 110,000 ka badanna waxaa la leeyahay dhaawacyada ayay gaarayaan. Marka Israa'il dhibaatadeeda aad ayay u adagtahay.